Joogta Maraykanka ku sugan ee xaafadda Kartiileh ee Kartoon ka soo jeeda ayaa maalintii shalay waxa ay gaadhsiiyeen agabka loogu talagalay in ay dhallaanka kala duwan ay ku ciyaaraan, kaasi oo ay gaadhsiiyeen garoonka Xasan Guleed Abtidoon ee ku yaalla caasimadda Jabuuti. Waxaana ka faa'iidaysanaya da'yarta agoonta ah ee ka soo jeeda qoysaska sidoo kale hayntooda hooseyso ee xaafaddaasi Kartiisa Biisa. Waxaana uu yahay mid mustaqbalka loogu magac darayo Kartile Play House, kaasi oo si weyn ay uga soo shaqeeyeen ururka dalladda qurbajoogta xaafaddaasi Kartoon, gaar ahaan qurbajoogta ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana agabkani si weyn uu ugu faa'iido ugu yahay ciyaaraha dhallaanka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo bulshada xaafaddaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Loo isticmaalo ayaan anaku jecelnahay, waana ku garab galaynaa haddaan anagu odayaasha kaarteega nahay.
Waxa weeyaan horta associationkani waxa weeyaan hawshoodu hawl jadiida maaha. Waxa weeyaan anigu en tant que directrice de l'école waxaan la soo shaqeeyey 4 sannadood. Maanta sanadkii shanaad ayaa soo galaya. Hawshoodu intaaba way soo socotay oo inta taag daran quartierga ubadka, amba agoon ha ahaato amba hayntoodu ha yaraato, waxay ahayd association soo gacan qabata oo ka gacan qabata, hadday tahay ciidda, dharka ciidda, haddii ay tahay iskoolgelitaanka, fourniture scolaireka, uniformiga. Marka hawshoodaasi hawl soo socotay ayay ahayd, maasha Allah. Maantana waxay ku soo dareen aire de jeu amba meel ubadku ay ku ciyaaraan oo ay ku nafisaan, oo wixii ka soo galana wax loogu qabto intii taag daran ee quartierga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Cali Buux, guddoomiyaha qurba joogta xaafadda Kartoon, waxaana weri saatan.
Hadda hadduu Ilaahay yaraa waxaan doonaynaa furno sikadii présentation habsation inaan sameyno, inaan u bandhigno alaabta iyo ku wareejista gudiyaya, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Sikadana waxaa la yidhahaa Kartile Play House. Waxaan ka soo qaadnay dibadda, alaab baan u soo iibinay, waxaan arkaysin oo dhan oon lacag gelinay. Marka adoonta xaafadda ayaan iskale alaabtan. Marka waxaan garanay inaan shaqa abuur u samayno. Shaqada abuurka waxaa weeyaan sikadan inaan furno Kartile Play House oo waxay ciyaal ku ciyaaraan ama baarkii oo kale carruurta ku ciyaaraan. Haddii laa yidhaaho wixii ka soo baxana 100% inaa xaafadda dib lagu celin doono adoonta Kartiile. Marka insha Allah haddii laa yidhaaho waxaan xaggan mahad ka celinayaa Abagele oo Président de la République oo noo furfuray xeer qorbajooti iyo xaafaddii ka baxeen inuu isku xiro. Marka dee dariiqu siduu noo seexay baan haddan soconnaa. Marka brojeyan waxaa mar labaad aabba ka ah inuu wax naga qabto ambassadeur Maxamed Siyaad Ducaale, oo maanta sabab u ah inaan la kulanno wasiirka ciyaaraha maxaa Xasan Maxamed Kamil, oo meel lagu ballan qaaday teeraankana de ilaa hadda ku jiro, oo u goyn doona Président de la République aan ka soo yeeno haddii la yidhaaho Aabagele. Qofkii labaad ee naqaabilana wuxuu ahaa wasiirka intérieurka Siciid Nuur Xasan, oo nagu ballan qaaday inuu teeraanka noo dhiso. Marka insha Allah intii waan soo dhoweynayaa gouvernement oo dhan.
Qodobka ugu dambeeya wararka dalkuna waxa uu yahay ururka isboorka ee ciyaaraha ee xaafadda Umusalama waxa uu soo gabagabeeyey.